Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waa aniga Zakariya. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa Sweatcoin, sida coinyaasha loogu dirsado oo exchange caadi ah u diri kartid. Okay, soo ujeedin Sweatcoin hadda waxaa wallet gaar ay leeyihiin, coin ayaga gaar ah ay leeyihiin. Waxaa la lahaa Sweat Economy. Marka maalmooyinka hore ayuu soo degtay. Appka markaa furtid, wallet code saan waaye. Waxay leeyihiin staking. Waxaa la dhahay staking waxaa waaye lacagtaada meesha ku keydsanaysaa, sanadkii percentage aa lagu siinaa 12% oo waxay ku siinayaan oo rewards ah. Marka haddaa staking aad rabtid inaad samaysid, waxaa leedahay grow, 12% aad dooranaysaa, sanadkii halaasaa lagu siinaa. Create a new year aad dhehaysaa, 12% sanadkii. Halii coin aad haysatid intaa gelinaysaa, haddaa rabtid max aa leedahay, haddaa rabtid halii coin aad rabtid ayaa taabanaysaa, kadib continue ayaa dhehaysaa. Okay, haddaa rabtid inaa oo lacag aad dirtid, waxaa waaye transfer aad dhehaysaa, waxaa dhehaysaa send. Send markaa dhahdo, address uu ku weydiinaa. Inta waxaa jirta laba qaab. Mid qof kale oo Sweatcoin isticmaalo ayaa u diri kartaa, usernamekiisa aad gelinaysaa, coin ahaan ayuu ugu tagaa. Haddii kalena exchange aa u diri kartaa. Okay, exchange aa ugu diraa. Waxaa jirto exchange yaal badan uu kusoo degtay, sida KuCoin ama Bybit iyo coinyaal kala badan. Haddaa rabtid KuCoin inaad kusoo dirsatid, waxaa qoraysaa coinka magaciisi, ama haddii kale waxaad tagaysaa assets. Hadday mar kale soo dirsatay way igu jiraan, laakiin hadda tusaale idin siinaa. Waxaa leeyahay deposit. Deposit markaa dhaho, laba network ay soo baxaya, mid Ethereum ah iyo mid Near ah, Near Protocol. Labadaas network ayuu ku dhisan yahay. Waxaa taabanaa midka Near, addresska ayaa copy dhahaa, meesha hadday aan tagaa, meeshaan intaa gelinaa, paste aan leeyahay. Kadib waxaa dhahaa search ama sukin. Waa arkaysiin hadda uu isoo qabtay inuu addresskan si sax uu yahay, wallet uu yahay. Continue ayaa dhahaa, halii rabo oo coins ayaa taabanaa. Kadib waxaa leeyahay continue. Kadib markuusoo fees malaha, 10 xabo 10 xabo ay soo gaarayso. Confirm ayaa dhahaa, wuu dirsamooya hadda. Second gudihiisa isla markuu kusoo gaaraa. Waa kay addresskan u dirnay dheen 10 xabo. Waxaa yar ka bacda exchange-ga KuCoin ayuu igu soo dhacaa, 10 xabo inuu isoo gaartay. Okay, appka haddaan galno, saa ujeediin, waxaa waaye waxaa haystaa total 2261. Okay, kulli hal mar ma lii wada siinin, laakiin waxay siiyeen 10% ayaa la siiyey. Lacagtaada se lagu kala bixinaa 2 sano gudihiisa aa lagu kala siinaa. Marka mar walba kiskis ay kuusoo dirayaan, hal mar kulli ma lagu wada siinayo. NFT hadaa ujeedin, waa kana NFT yaal badan waxaa siiyay markaas soon ay dhahoyiin. NFT xataa waa kusoo dirsan kartaa, inta ku keydsan kartaa. Grow meesha waxaa waaye stakinga rewards, meesha kana jaa-isooyin waaye. Haddaa wax staking aad ku samaystid, hadiyooyin aa lagu siinaa. Marka sida keenta camal $10 oo Adidas gift card waaye iyo MacBook Pro. Fursad micnaha chance aa lagu siinaa, waxaa laga yaabaa inaad ku guuleysatid. Intaasoo coin aa staking dhehaysaa, kadib waad ka qaadanaysaa. Ama haddii kale casho qofka oo Sweatcoin oo aas-aasay ayaa casho la cunaysaa camal, fursad in lagu siiyo, iyo $5 oo Amazon ah. Kan NFT waaye, kaasna FIFA ticket waaye. Okay, waxyaabo badan hadda waxay leeyihiin Sweat coming soon, sida exchange-ga camal ama adadka waxaa sayta markaas wax walba waxay leeyihiin coming soon, mar dhow ayaa waxaa sayta dhan la furi doonaa. Okay, saasay ahayd saa wax ugu diri kartid. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa idin anfaco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.